الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa farxad weyn noo ah haddaynu naha muslimiinta meel kastoo aynu joogno gaaridda Allah subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyey ciidda farxadda badan ee ah Ciidul Adxaa. Ciidda, walaalayaal, sida aynu ka warqabno, nabigeenna sala Allahu wasalama wabaaraka calayh waxaa kula soo degay Qur'aan. Culammada Shaaficiyada kutubtooda waxaa ku qoran labada ciid ee kala ah Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa, waxaa fadli badan Ciidul Adxaa ayaa fadli badan. Waxayna leeyihiin culammada Shaaficiyada, Ciidul Adxaa waxaa kusoo degootay aayad Qur'aan, fasalli lirabbika wanxar. Sidaa darteeda Ciidul Adxaa way ka sharaf badan tahay, wayna ka fadli badan tahay ciidda loo garanayo Ciidulfidri. Kutubta Shaaficiyada sidaa ayaa ku qoran, ayagoo daliishanayo in loo hayo Ciidul Adxaa aayaddaasi Qur-aanka Ilaahay ka mida jalla wacalaa. Muslimiinta dhammaan waa ay faraxsan yihiin maanta oo kale. Farxaddaasi waxa keenayo rukni weyn ee ka mida arkaanta Islaamka ee shanta ah ayaa muslimiintu ay guteen, kaasoo ah xaju beytillaahi alxaraam. Nabigeenna sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi waxa uu noo sheegay ruuxa muslimka ah hadduu xajkii sidii loogu talagalay uu u guto ama qaabkii loo rabay uu u guto oo arkaantii iyo shuruuddii iyo waxyaabihii laga raba uu dhammaystirto, waxa uu xajka ka soo laabanayaa isagiioo lamida hooyadii sida ay u dhasha oo kale. Marka ruuxii muslimka ahaa ee soo laabtay asagiioo wax dembiya aan lahayn oo dembigiisi loo daayay, waxa ay u noqonaysaa farxad weyn bay u noqonaysaa. Xag Rabbiyaa looga raadi noqday jalla wacalaa. Malaa'igta Ilaahay ayaa jeclaadeen, ahlul ardiga ayaa jeclaadeen. Sidaa darteeda waxa uu noqday axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisii uu u dhaafay. Annaga ma aha ciidda sida aan u fahamsannahay. Dad badan ee ka mida muslimiinta waxa ay samaynayaan farxado kale ama siyaabo kale, dhallinyaraduba ha u badnaadeen, shahawaad iyo naftu waxyaabaha ay jeceshahay iyo dunuub iyo macaasi yaa maantoo kale dadka qaar ay samaynayaan. Laakiin sidaa ma aha. Ciiddani waa ciid, waa farxad. Muslimiintii xajka ka soo laabatana waxa ay ku faraxsan yihiin in dunuubtoodii loo dhaafay. Sidaa darteeda ayay maantoo kale takbiirta ay badinayaan, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar bay badinayaan. Muslimiintii kalena waxa ay ka faa'iidaysteen 10-ka Dilxija fadaa'ishii acmaashii ku jirtay oo ay ka mid ahayd soomkii iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu sheegay fadli weyn uu ku sheegay, udxiyadii ayadana lagu sheegay in wax badan oo ajira laga helayo, ayaguna farxaddaasi ayay haystaan. Marka sidaa darteeda maanta oo kale waa maalin muslimiintu ay isu tahniyadaynayaan, oo waxa ay leeyihiin culammada Islaamka waxaa sunno ah maantoo kale in la isku tahniyadeeyo oo yacnii taqabbal Allaahu minna wa minkum saalixa alacmaal, acmaashii wanwanaagsaneed aynu samaynay Allaha naga aqbalo. Waa maalin sidaa la dhahayo, ee ma aha maalin waddooyinka la cararaye la ordaye Ilaahay lagu caasinaya ma aha. Waxaa la ogol yahay carruurta in bannaanka loo soo saaro. Waxaa shareecadu ay ogoshahay carruurtu maanta inay ciidaan oy farxaan. Waxa ay shareecadu ammaanaysaa qaraabada in la soo salaamo, in la libisto oo dharka kuugu wanaagga badan aad soo xiratid ee qaraabada aad soo salaantid oo takbiirta aad badiso. Shareecada Islaamku way ammaanaysaa. In carruurta la cayaarsiiyo, la dheelsiiyo maantaoo kale shareecada Islaamku way ammaanaysaa. Laakiin Ilaahay in lagu caasiyo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuub kale lala yimaado maantoo kaleo muslimiintu ay faraxsan yihiinee dunuubtoodii la dhaafay, taasi shareecada Islaamka ma ogola. Marka kelimadeenna waxaan kusoo qaadanaynaa laba mowduuc ayaynu kusoo qaadanaynaa. Mowduuca koobaad, qeybta koobaad, waxaan kusoo qaadanaynaa.
Salaada ciidda iyo qaabka loo dukanayo ayaynu ku soo qaadanaynaa iyo meelaha lagu dukanayo. Qaybta labaadna waxaan ku soo qaadanaynaa udxiyada iyo qaabka loo bixinayo iyo xoolaha lagu bixinayo udxiyada iyo shuruudaha ay leeyihiin ayaynu ku soo qaadanaynaa. Marka aynu ka hormarna ciidda, waxa aynu ka hadalnay fadliga ay u leedahay muslimiinta ayaynu ka hadalnay, farxaddii muslimiinta iyo tahniyaddii muslimiinta ayaynu isku baraarujinay. Salaada ciidda, markii salaada subax la dukado, ruuxa muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu isnadiifiyo, uu soo qabeesto, uu soo xirto maryihiisa kuwa ugu qiimaha badan, ama dhar cusub ha noqdo ama dhar nadiifa ha noqdo. Waxaa sunno ah dharku inuu caddaado, kalar kale hadduu noqdona wax dhibaato ah ma laha, hadduu yahay dhar maaragtay wanaagsan, hadduu yahay wax dhibaato ah ma laha. In qofku markaasi xilliga salaadaba uu dukada kadib uu soo diyaargaroobo, isagiyoo caraf badanee udgaya masjidka uu soo xaadiro. Hadduu ruux imaama uu yahay oo salaada uu dushinayo ciidda ah, looma sunneeyo waqti hore inuu yimaado asaga, laakiin dadka kale ee bulshada inteeda kale ah ee salaada ciidda tukanayso oo salaada ciidda tukanaya, waxaa loo sunneeyaa waqti hore inay yimaadaan, takbiirta ay badiyaan, Allahu akbarta aad ay u badiyaan, aad ay ugu celceliyaan. Maantoo kale waxaa weeyaan dunuubtii baa laysu dhaafay, waa farxad, sidaa darteeda inay sidaa badiyaan. Waa sunna mu'akada salaada ciidda. Waxaa la sunneeyaa salaada ciidda jamaaca in lagu dukado, waxa ayna ku fadli badan tahay masjidka in lagu dukado hadduusan masjidku cariiri uusan ahayn. Laakiin masjidku hadduu cariiri yahay, waxaa lagu dukanayaa maaragta saxaraha iyo meelaha bannaanka iyo barxadaha waaweyn oo markaasi muslimiinta deeqayo oo farxaddooda ay uga wada qayb qaadan karaan, halkaasi ayay ku dukanayaan. Salaada ciidda waqtiga la dukanayo oo ay ansaxaysa in la dukado waa marka ay qoraxdu soo baxda kadib. Culammada shaaficiyada waxa ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay qoraxdu inay wax yar soo kor noqoto, sidaa ayay ayagu sunnaynayaan. Marka waxa ay leeyihiin haddii ay ciiddu ay tahay hadda ciiddan oo kale oo ciidul adxaa ah, waxaa loo baahan yahay inaan wax la soo cunin oo qofka asagii oo af qaba uu yimaado, kadibna markaa salaadii uu dukado, sidaa ayaa fadli badan bay leeyihiin. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay masjidka in lasoo xaadiriyo carruurta yaryarka ah oo maaragtay ayagii oo libisan oo maryahooda wato aadka u quruxda badan, in ayaguna masjidkii ay soo xaadiraan maca ziinatihim, sidaa ayaa wanaag badan. Haweenka haddii ay yihiin gabdho yaryar oo ay dhici karta fitna inay ka dhalato, waxa ay leeyihiin madhabta shaaficiyada lasoo xaadiri maayo, laakiin haweenka waaweyn sida waayeelada iyo wixii lamid ah ma la keenayaa masjidka ama meelaha goobaha lagu dukanayo ayaa lasoo xaadirinayaa. Culammada qaar baa waxay leeyihiin gabdhaha ma la kala saarayo, musalla almuslimiin waa inay yimaadaan, xataa kuwa caadada qabo, sida nabigeennu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa muslimiintu meelaha ay ku dukanayaan maalintaa farxadda inay soo xaadiraan. Sidoo kale salaadan markii la dukanayo, ruuxa imaamka ah waxa aynu nidhi asaga looma sunneeyo inuu dhaqsi yimaado, laakiin dadka kale waa loo sunneeyaa. Culammada waxay yidhaahdeen muslimiinta ah salaada ciidda wax laga hormarinayo dukasho ah ma jiraan, laba ragcoo ka horeyda ma jiraan, laba ragcoo ka dambaydana ma jiraan. Salaada ciidda markuu qofku soo xaadiro, labadaa ragco uunbaa laga doonayaa. Wax loo sunneeyo gaara oo la leeyahay maaragta laba ragcana ka hormari, laba ragcana kadib mari, bal culammada waxay leeyihiin waaba mamnuuc in la dukadaa salaad kale, saa maxaa yeele nabigeenna kama sugnaanin sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Marka salaadaasi la dukanayo, ee takbiirta aad in loo badiyo ayaa la sunneeyaa. Imaamku markuu masjidka uu soo xaadiro uu yimaado, ee salaaddii uunbaa la gelayaa. Salaada marka la gelayo la dukanayo, marka qofku uu takbiiratul ixraam uu la yimaado, intuu niyeysto ciiddii Allahu akbar uu yimaado.
Waxa uu aqrinayaa ducada la yidhaahda ducaau listiftaax ayuu aqrinayaa. Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Ducaau listiftaaxi aynu wada garanaynay ayuu qofka muslimka aqrinayaa. Markaa kadib imaamka ayaa wuxuu aqrinayaa 7 takbiir oo takbiirtii salaada lagu soo xirtay ama salaadii lagu soo bilaabay aysan ku jirin. Toddobadaa takbiir, labada takbiir dhexdooda waxa u dhaxeeya qadar yar baa u dhaxaydo. Qadarkaasi culammada waxay yidhaahdeen waa qadar lagu akhrin karo aayad qur'aanka ka mida oo dhexdhexaada. Aayad dheerna ma aha, aayad yarna ma aha, aayad dhexdhexaada qadar lagu akhrin karo yaa labada takbiir u dhaxayso. Culammada marka shaaficiyada, madhabkeenna shaaficiyada wuxuu ka hadlayaa maxaa la aqrinayaa qadarkaa yarka ah. Sida u badan kutubta shaaficiyada ee ku qoran waxa ay leeyihiin dadku waxa ay aqrinayaan subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Intaa ayaa la aqrinayaa. Kadib imaamkiibaa Allahu akbar dhahayo. Markuu Allahu akbar yidhaahda haddana qadar yar buu aamusayaa. Waa qadarkaa la aqrinayo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Imaamkuna sidaa ayuu leeyahay, dadka ma'muumiinta ahee salaada dukanayana sidaabay dhahayaano, maadaama maalin ay tahay Ilaahay loo mahad celiyo, waxa ay leeyihiin labada takbiir dhexdooda qadarkaa yarta ah waa in adkaartaa yarta ah lagula yimaado ayaa loogu talagalay. Sidaa darteeda marka takbiirtaasi ragcada koowaad waxaa ku jira 7 takbiir ayaa ku jirta, ragcada labaadna waxaa ku jirta 5 takbiir ayaa ku jirta. Takbiir kasta laba takbiir dhexdoodana sida aynu sheegnay qadarkaa yarka ah ayaa u dhaxeeyo, waxaana la aqrinayaa subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar yaa la dhahayaa. Hadduu imaamku uu ka tago isagiioo naasiyan halmaansan, hadduu ka tago takbiirtii ama uu wax ku daro ama uu wax ka nuqsaamiyo, madhabteenna shaaficiyada waxa ay leedahay wax sujuudu sahwi ah loo baahan yahay ma jiraan, oo sujuudu sahwi ma lagu soo kabayo. Maxaa yeele waxa ay ka mid tahay takbiirtani hay-aadka acuudu billaahi min ashaydaani arajiim iyo ducaau listiftaax oo kale weeyaan. Marka axadka muslimka hadduu halmaamo ama uu wax ku daro ma usoo yacnii sujuudu sahwi ma u laabanayo, sidaa ayay culammadeenu leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in la badiyo takbiirta, in la badiyo ayaa loo baahan yahay. Takbiirtu waxa ay soconaysaa maalinta ciidda ilaa laga gaarayo ayaamu tashriiq, saddexda maalmood oo ciidda ka dambaydo. Maalinta koowaad ka dambayda waxaa la yidhaha ayaamu tashriiq. Takbiirtu waa ay soconaysaa, salaad kasta dabadeeda takbiirtaas baa la aqrinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidaasi loo xusayaa. Salaada ciidda markii la dukada kadib waxaa sunno ah laba ragco, laba khudbo in la aqriyo ayaa sunno ah. Labadaa khudbo, khudbada koowaad waxaa lagu aqrinayaa takbiir 9 ah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar oo 9 jeer ah oo la isku xixijinayo, oo sida hadda aynu sheegnay tii hore aan ahayn, oo wax fatra aysan u dhaxaynin ama wax zamana ama wax waqtiya uusan u dhaxaynin. 9 takbiir buu imaamku aqrinayaa, kadib khudbadii buu bilaabayaa. Ragcada yacnii khudbada labaadna wuxuu ku aqrinayaa 7 takbiir buu ku aqrinayaa. Sidaas ayuu labada khudba ku dhammaynayaa. Labadaa khudba in la dhegaystana waa sunno, sida salaada labada ciidba ay sunno u tahay. Salaada jumcada ayada khudbadu way ka horeysaa, labada ragco ayaa dambayso. Amaa salaada ciidda miya, ayada in la dukada ayaa lasoo hormarinayaa, kadibna khudbada ayaa la daba marinayaa. Sidaa darteeda waxa aynu leenahay salaadaa ciiddee la dukadaay iyo takbiirtaasoo la aqriyaay wax fadligeeda la sheegi kara ma aha. Qofka muslimka waa inuu ku dadaalaa inuu dukado, takbiirtana uu badiyo maalmahaani, maxaa yeele waa maalin farxadeed. Marka aynu usoo dhaadhacna qaybta labaad ee loo baahan yahay maalmahan hadda aynu ku guda jirno waa al udxiya. Udxiyadaasi culammada muslimiinta waxa ay leeyihiin in laga keenay min adduxaa oo barqadi ah. Saa maxaa yeele barqadi baa la qalaahoo barqadiyaa la gowracaa.
Ama in laga keenay inay tahay daxaaya ay tahayoo xoolo badan ayaa meeshaasi ku halaagsamayo, wax badan ayaa meeshii maaragtay lagu gowracayaa, sidaa darteed waa daxaaya oo xoolo badan ayaa la daadinayaa. Ama inay tahay qofkiibaaba naftiisa hurayo, maaragtay xoolahaasi hantidiisa asagiyo u baahan ayuu ku soo iibinayaa si ajirka iyo fadliga uu u helo. Maxaa yeele nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh waxa uu leeyahay, yacnii dhiigga daadanayo iyo maaragta dhogorteeda iyo wixii la halmaalo qofka maaragta dunuubtiisa in loogu dhaafayo ayuu nabigeenu noo caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka waa sunna udxiyadaasi mu'akada ah, ruux kastee muslim ah ee heli karo ee saddexda maalmood ee loo garanaya ayaamu tashriiq iyo maalinta ciidda, cidda asagu uu biilaya biilkooda wax ka badan afartaa maalmood, qof kastee muslim ahee heli karo waxaa looga baahan yahay udxiyadaasi inuu la yimaado ayaa looga baahan yahay. Udxiyada qadarkeedu waa waqtigeedu waa waqtigee? Salaada ciidda markii la dukado ama salaada ciidda qoraxdu markay soo baxda kadib, qadar aad isdhihi karto salaadii ciiddana waa la dukaday, labadii khudbana waa la akhriyey, laba khudboo fufududna waa la akhriyey. Haddaa sidaa naftaadu ay moodo, saacaddaada aad qiyaasto oo hal saacyo barya wax la halmaala ay kuu noqoto, markaasi udxiyadii waad gowraci kartaa. Laakiin salaatul ciid ayaa muslimiintu u badan yihiin in udxiyadaasi la qalayo markii salaada ciidda laga soo baxo kadib in la qalayo, sidaa ayay culammada muslimiintu u badan yihiin. Xaggee ku eg tahay marka udxiyadu? Udxiyadu waxa ay ku eg tahay maalmaha saddexda ah oo maalinta ciidda ka dambaydo oo loo yaqaana ayaamu tashriiq. Saddexdaa maalmood ilaa ay ka dhammaanayaan udxiyadu way soconaysaa. Maalinta ciidda uga horreyda hadday kuu suurageli weydo, maalinta ku xigta waad qali kartaa. Hadday kuu suurageli weydo, maalinta saddexaad waad qali kartaa. Hadday kuu suurageli weyso, maalinta afaraad baad qali kartaa. Intaasoo maalmood meeshaad doonta ka geliye, udxiyadaasi waa sunna in lala yimaado. Culammada marka waxay leeyihiin udxiyadu waa maxaa? Waa ancaam iyo xoolo, wax kala maya. Waa looda iyo geela iyo ariga waaye, wax kale ma ku baxayaan. Ariga waxaa soo gelaya idaha ayaa soo gelayo. Waxaa la rabaa hadduu geel yahay waxa udxiyada lagu bixinayo, geelaasi waa 5 sano inay u dhammaatay oo sanadkii lixaad uu galay geelaasi, sidaa ayaa loo baahan yahay. Hadduu ari yahana waa in 2 sano ay u dhammaatay. Ariga iyo looda waa in 2 sano ay u dhammaatay oo markaas sanadkii saddexaad uu bilaabanayo. Ma aha waxara yar yara iyo maaragtay ari yar yara iyo caysaan yar in lagu qalaya ma aha. Waa 2 sano inay u dhammaato oo markaas sanadkii saddexaad uu galay. Idaha asaga 1 sano hadduu u dhammaado oo sanadka labaad uu gelayo, ayaga waa lagu udxiyaysan karaa. Culammadana waxay leeyihiin waxa fiican geel haddii la hali karo, geel haddii la heli karo geela ayaa fiican, haddii kale idaha ayaa fiican, haddii idaha la waayana ariga caadiga ayaa fiican. Sidaa ayay culammadu ay leeyihiin. Marka halka neefoo looda ah ama halka neefoo geela ah waxaa ku udxiyaysan kara 7 qofood. Halka neefoo ariyana hal qoys ayaa ku udxiyaysan karo. Laakiin culammadu waxa ay leeyihiin hal neefoo geela in la qaybiyo ee markaa 7 qof loo qaybiyo waxaa ka fiican qofku hal neefoo ariya inuu soo gato, markaas qoyskiisa uu maaragta halkaas neefo ugu talagalo. Neefkaasi culammada waxay yidhaahdeen 3 baa loo qaybinayaa, qaybna waa la sadaqaynayaa, qaybna hadiyad baa lagu bixinayaa, qaybna qofku maaragtay caruurtiisa iyo maaragtay eheladiisa ayaa u quudanayso. Waxaa mamnuuca neefkii udxiyadii inaad soo gado oo gurigaadii aad keento oo adigiyoon wax sadaqaa aan bixin kaligaa maaragtay intii aad biilaysa uun aad siiso, taasi waa mamnuuc. Culammadu waxa ay leeyihiin wax uun waa inaad sadaqaydaa, wax uun waa inaad sadaqaydaa. Sida fiicanne waa 3 markii loo qaybiyo hal qayb waa inaad sadaqaydaa. Haddii kale oyna kaa bixi karinna waa uun qayb ka mida neefka ariga in la sadaqeeyo, waa waajib. Taasi ma lagaa yeelayo, aniga uunbaa ku gaabsanayo. Udxiyada waxaa loo baahan yahay waa inay tahay tu ka nabad gashay caybaha, caybaha nuqsaaminayo buurnaanta. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay neefka la soo iibinayo waa inuu yahay neef samiin ah oo buuran oo cayilan Oo hilibkiisu aad u macaan yahay waa inuu ahaadaa. Waxaa la diidayaa ariga kuwa maaragta xanuunsanoo jiran. Waxaa la diidayaa ariga kuwa indhaha ka qalloocan baa la diidayaa, nabigeenna sida uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la diidayaa ariga caatada ah ayaa la diidayaa. Waxaasoo dhan udxiya ma galaan, laakiin haddii yar yihiin, xanuun yar uu iska yahay ama ilqallooco uu iska yar yahay, dhib ma laha, taasi udxiyo way gelaysaa. Laakiin waa qofku inuu iska fiiriyaa wax alla wixii ceeb keenaayo laguma udxiyaysan karo. Wax alla wixii ceeb keenaya ma lagu udxiyaysan karo. Neefka dhegaha ka jaranaa ka mida. Culammada waxay leeyihiin neefka dhegaha ka jaran, yacnii neefkii qayb ka mida ayaaba maqan, neefkii qayb ka mida ayaa maqan. Neefka dhegaha ka jaran marka ma lagu udxiyaysan karo. Laakiin neefka hadduu dhegta uu ka jeexan yahay oo maaragta markaas aysan jarnayn oo dhegtu aysan go'nayn, markaasi waa lagu udxiyaysan karaa. Laakiin hadduu dhegaha ka jaran yahay, wax yarba ha noqoto waxa jaran, udxiyo ma gelaayo. Sidaa waxay ku qoran tahay dhammaan kutubta madhabteenna Alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Marka neefka dhegaha ka jeexan asagu kaasi waxba dhibi maayo, waa lagu udxiyaysan karaa. Neefka koranka ah waa lagu udxiyaysan karaa. Rida caadiga ahee wax dhali jirtay waa lagu udxiyaysan karaa, wax badanba ha dhashee. Laakiin waxaa la iska fiirinaya waxa ay tahay yacnii neef caata ah. Ariga waxay yidhaahdaan oo maaragtay indhaha ka qalloocan oo kale, kaasi wax ma gelayay yidhaahdeenoo maaragtay ma lagu udxiyaysan karo. Nabiga ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa sunno ah qofku gacantiisa inuu ku qasho hadduu wax qali yaqaano, sidaa ayaa fiican inuu asagu udxiyada gacantiisa ku qasho, maaragta basmaladii uu la yimaado, sidaa ayaa wanaagsan. Hadduusan qali aqoonna, waxa wanaagsan meesha lagu qalaya waa inuu taagan yahay. Meesha lagu qalayo waa inuu taagan yahay ayaa aad u fiican, asagu hadduusan wanaaji karaynin. Marka waxa aynu leenahay ruux kastee muslim ah ha ka faa'iidaysta maalmahan ciidda oo aadka u fadliga badan. Udxiyada wanaag badan baa lagu sheegay, fadaa'il fara badan iyo wanaag fara badan baa lagu sheegay. Takbiirta maalmahan la aqriyaa wanaag badan ayaa lagu sheegay. Si gaara waxaan isugu dardaarmaynaa inaan takbiirta iyo adkaarta aan aad u badinno maalmahan, iskana ilaalino Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku caasinno. Ma aha maalmihii Ilaahay lagu caasinayo jalla wacalaa, waa maalmihii xasuusta Ilaahay la badinaayay. Dad badan ayaa faraxsan maanta, dad badan ayaa dunuubtoodii la dhaafay. Marka ciiddu ma aha in la yidhaahdo maaragtay dareenkaada bal ka hadal oo qofku markaasi waxaan diin ahayn uu ka sheekeeyo. Laakiin kolkii lagu yidhaahdo maaragtay dareenkaada maanta ka hadal, waa inaad walaalkaa muslimka u tahniyadaysaa, waa inaad tiraa maanta aad baan u faraxsanahay, muslimiin badan ayaa dunuubtooda la dhaafay, anna waxaan rajaynayaa maanta oo kale adkaarta inaan badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu igu daro dadkaa dunuubtooda la dhaafay. Inaad dhankaasi aa ka wajahdo ayaa aad u wanaag badan. Si guud waxaan ugu tahniyadaynayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaan ugu tahniyadaynayaa dadkii maalkoodii ka xajiyeen oo waajibkii Ilaahay uu saaray jalla wacalaa ka soo baxeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta farxad weyn ay u tahay oo Ilaahay dunuubtooda si gaara ugu dhaafay. Dadkaana si gaara ayaan ugu tahniyadaynayaa. Si guudna muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.